Xisbiga Kulmiye, musharaxa madaxweynaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi, guddoomiye ku-xigeennada, wasiirada, dhallinyarada, haweenka iyo garabka toosinta ee maanta ku soo biiray xisbiga Kulmiye, Seed iyo kooxdiisa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa intaanan munaasabadda gelin laba wax inaan halkan ka xuso, laba howlood oo muhiimah oo aynu qabannay maalmihii ugu dambeeyey. Maalmihii ugu dambeeyey laba howlood oo aynu qabannay oo qarankani uu ku guulaystay ayaan doonayaa mar kale inaynu xusno. Waxaan hambalyaynayaa cid kasta oo ka shaqaynaysay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda iyo xisbiga UCID oo ka qayb galay inay dhacdo in dib u heshiisiintii iyo midayntii qaranka Somaliland, Khaatumo iyo wadahadallada Somaliland oo meel wanaagsan maraya, dalkana qiimo weyn ugu fadhiya. Hawshaasi hawl fudud maaha. Maanta xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo howlaha ay bilahan u dambaysay qabatay, waan ku faraxsanahay. Wixii hore ee sannadihii hore oo dhan in dadku ay wada yaqaaniin oo la wada taaban karo, laakiin intii aynu dhowr bilood ah waxa aynu ku mashquulsanayn oo xukuumaddu ay wax la taaban karo iyo meel wanaagsan marinaysaa arrinta ah taa midnimada qaranka dhammaystirkeeda, mushkiladda bariga xallinteeda iyo Khaatumo wadahadallada inoo socdaa oo meel wanaagsan maraya, shacbiguna si wanaagsan u soo dhoweeyey. Soo maydaan soo dhowayn? Waynu soo dhowaynaynaa. Waa nabaddeenniii, waa qarannimada Somaliland oo dhammaystirmaysa, waana guul iyo midhe uu xukuumaddan iyo xisbiga Kulmiye ay leeyihiin inay qarankii dhammaystirayaan, inay dalka maalgeshigiisii aynu ka shaqaynayno iyo in dunidu ina aaminto oo arrinta Berbera iyo maalmahan saldhigga ama DP World iyo maalgashiga shidaalka, qolooyinka shidaalka baadhayaana waa guulo aynu leenahay, waa dhaxal uu xisbiga Kulmiye qabtay, waa wax la taaban karayo oo inoo suntan oo ka mid ah waxyaabihii badnaa aynu qabannay. Waxaan doonayaa markaan taa ka imaaddo, xisbiga Kulmiye sidii inankii halkan iga iminka ka hadlayey, xoghayihii siyaasadda ee hore ee xisbiga Waddani, khudbaddiisa xoogga weyneyd. Berigii hore khudbadihiisaan maan maqli jirinba, laakiin maanta khudbaddiisa waan yaabay. Waxaasoo khudbada berigii hore lama maqli jirin, laakiin meel lagu dhegaysanayuu yimid maanta, meel lagu dhegaysanayuu yimid. Xisbiga Kulmiye waa meel la isku dhegaysanayo, waa meel la wada tashanayo, waa meel qofkaa dhallinyarada ah, ninkaa imminka halkaa ka hadlayey, meeshii uu ku qarsoonaan jiray Ilaahay baa kaa uga cawilayoo meel uu maanta nin weynoo la dhegaysanayo noqday oo codkiisii muuqday buu yimid. Seed Muumin Seedna waxaannu leenahay, wixii aad naxdinku soo gaadhay waad ka nasan doontaa, waad ka nasan doontaa. Haddii aad hore u naxday, farxadi way kuu dambaynaysaa. Dhaqanka xisbiga Kulmiyana waa sidaasi. De waxaana maalin wanaagsanna waa timido. Ninkii shalay daawanayey markii Muuse Biixi Wajaale lagu soo dhoweeyey ee Gabiley lagu soo dhoweeyey, waxaan u malaynayaa dee sabab alla sabab uu isagu dabaysha u sii fadhiyaa ma jirto, inuu dadka soo raaca uun weeyaan. Markaa maalin wanaagsan baa timid, kuwa kaa dambeeyana u yeedh kuwa kale.
Inay beesheenu Muuse taageersanta caddee.
Haye haye.
Waa taageersanaa la yidhi.
Maya adar, waayahay. Inankaa dhegta wax ii saaray wuxuu igu yidhi, war horta adigu Muuse ma taageersantay?
Muusaan taageersanahay. Hoolkan innagoo fadhinaa ayaa sheekada uu ka hadlayaa ka dhacday. Anigu Muuse Biixi Cabdi waa hoggaanka xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye dimuqraadiyad buu leeyahay. Maalintaa fartii aan taagay astaanta dimuqraadiyadday ahayd. Maanta fartaan ugu codaynayaana waa mid uu u qalmo, waana dhaqanka xisbiga Kulmiye. Inanka su'aashay weyddiiyena waxaan leeyahay, labadeenna ka u dadaal bataa ayaynu hubinaynaa. Soo ballan maaha? Waan soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay dhaqanka xisbiga Kulmiye, imanka Samaale waa ka halkaa fadhiya, wuxuu u codaynayaa Muuse. Muusuu dhisayaa, anigu Muusaan dhisayaa. Saaxiibbadayadii kale ee naga tegey waxaannu kaga wanaagsannahay xisbigii kamaanaan tegin. Muusena cadow muu ahayne, saaxiib aannu tartamayna buu ahaa. Wuu naga badiyey. Waa dimuqraadiyadda. Waannu u footaynaynaa, waannu raacaynaa, waannu la shaqaynaynaa. Sidaa ma isku ognahay? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.